Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan wada salaamay, subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo aroor wanaagsan iyo maaragtay duhur wanaagsan. Insha Allah kolley waxaan qaada dhigi doonaa inta aan ka gaadhno xaaladda waddanka Ethiopia, xaaladda Geeska Afrika iyaan kolley aan ka hadli doonaa insha Allah. Khayrna way noqon doontaa. Waxaa jira beryahan maaragtay kaniisadihii oo maaragtay tababar lagu fidinayo military. I don't know why ay u dhacday kaniisadaha tababarka military lagu bixinayo. Amxaro go'aan bay gaadhay inay meeshii ay karaysaba ay maaragtay tababaro military ku fidiso. Amxaro go'aan bay ku gaadhay. Shalay daraatoole intaba waxaad arkayseen kaniisadaha in lagu tababarayo ciidamo commando ah, meeshay u socdaan la garanayn, maabii bay afgembinayaan, halkay u socdaan, maarad kiilo bay u socdaan. Bahad dhegeysa, waxyaalaha caynkaasa yaa soo kordhay. Xaaladda Ethiopia aad iyo aad bay u fiican tahay, saad wada arkaysaan. Ee maaragtay nimankii juntaada ahaa ee war isii daayay, anaa wax ka adagey, ciidan baan qaqabtay, sidan tahayn jiray, wixii oo dhan waxay noqotay hal bacad lagu lisay. TPLF maanta baryootan iyay ku jirtaa, ilaahow marun iga qabo, cir iyo dhulla laga soo xidh, meel alla meelay u socotay garan la'dahay, way jahwareertay. Nimankii TPLF way jahwareereen. Jahwareerkii ugu weynaabaa haysta nimankii TPLF. War jooga oo aayar nabadda qaata, war xabadda daaya, la baryey, la baryey, la baryey ee la kari waayey, maanta iyagiibaa baryootamaya oo le adeer istaafurullaan leenahay, waan dambaabnay, hanala sii daayo, cirkii dhulkii baa nalaga xidhay, qamadi ma jirto, gaas ma jiro, cunta ma jirto, dawa ma jirto. Bac madow bay ku xaarayaan nimankii TPLF. Nimankii TPLF ee iswaalwaalayey bac madow baa lagu xidhay. Dhag haba yaraatee wax cunto usoo geli ma jirto, wax dawo oo usoo geli ma jirto, economy ma haystaan, beera uma baxaan, dhulkay ku nool yihiin waa dhul dhagaxa. Gaajadii iyo macluushii ugu xumayd baa ka taagan gobolka Tigray. Waa niman kale waan dagaalamaynaa. Maxay ku dagaalamayaan? Ma dhagax tuur bay ku dagaalamayaan? Belukaadiyo tala halkaasay socotaa. Xagga kale nimankii Amxaaradu way is abaabulayaan oo waxay leeyihiin dowladda Ethiopia waan afgembinaynaa, ciidan baan samaysanaynaa. Xitaa kaniisadihii baa laga furay tababar military. War kaniisadihii Jigjiga bal ka warrama. Alla taas iyadoo meel hurde. Wallahi billahi, alla Jigjiga waa meel hurde. Jigjiga iyadu waxba war uma hayso, moogtahay. Maaragtay, war ma iska baadhaan horta meeshaa, ma iska eegtaan? Anu mar horaa sheegay oon lahaa war kaniisadaha hub baa lagu urursadaa ee meesha Jigjiga la yidhaah waa meel hurde, ka ilaaliya, war iska ilaaliyaan lahaa. Bal hadda dhegeyso, waxaa loo baahan yahay hadda inaad dabagal samaysaan reer Somali State, aad si fiican u dabagashaan baa loo baahan yahay. Hadda daraad waxaa la qabtay dad baa saba, waxaa lagu qabtay dad badan baa lagu qabtay oo maaragtay nimanka afaanada Amxaarada oo maaragtay tababar la siiyey lagu qaqabtay. Gojaam sidaas oo kale, Gondar sidaas oo kale. Jigjigana dee I don't know, waxun baa laga helay haddii la dhex galo. Hor Jigjiga waa laga helay iyada, Jigjiga bilaa shaki in laga helayo. Jigjiga waayo dee waa dad maaragtay saa usoo jeeda ma aha, dad maaragtay sidaa maaragtay wax usi dabagala maaha, laakiin Jigjiga waa laga helay. Anu cidna ma weydiinay Jigjiga laga helayo ciidankaa tababarka military la siinayo. Amxaara waxay rabtaa iyadu inay kursi kusoo noqoto, Arat Kilo ay timaado Oy maaragtay noo talisay rabtaa, ma dhici kartaa weeyaan? Waa maya. Baad dhegeyso, nimankii ka waaweynaa ee TPLF ee Afrika dhan haystay, ee meel kasta u talinayey, Villa Soomaaliya dhex fadhiyey, Kenya dhex fadhiyey, Abiy Axmed meel buu ku xidhay nimankii. Amxaara maxay sheegi? Halka ay u soo maraysaan aan u garan waaye. Waa iska ogyahay isaguba waxan. Baad dhegeysto, xaaladda Itoobiya halkaasay maraysaa. Soomaaliya yara taabanaynaa. Madaxweyne ku-sheegii Soomaaliya maanta Kenyuu tegey, wax soo dhoweeyey haba yaraatay airport ku soo dhoweeyey ma lahayn. Xitaa hab qaab madaxweynimo xitaa looma isticmaalin. Laa ilaha illa. War hadday dhegeyso, war xitaa qaab madaxweyne looma isticmaalin kii Xasan Sheekh aad lahaydeen. Ila ina wasiirun laguu soo diro, in wuxuun laguu soo diro haba yaraatee. Wuxuu ka dhaadhacay Nairobi isaga oo la moodo batroonka qaad, xitaa batroonka qaadkaa dhaama, kuwa qaad ka iibiya maaragtay, ragga qaadka ka ganacsada iyaa xitaa ka sharaf badnaa Xasan Sheekh. Bahdilaadii ugu weynayd iyaa dhulka lala dhacay dhulka. De horta kolay wuxuu dawladdu ma ahanday kani. War badroonada qaadka hadday imiga ay maaragtay meelka diyaarad qaataan meel ka tagaan, waa la soo dhoweeyaa. Xitaa badroonada qaadka iyaa maaragtay ka sharaf badnaa sida loo bahdilay. Adageyso, cid loo soo dirsaday male, wuu iska tagay meesha ciyaala suuq. War ree Isli oo xitaa soo dhaweeyaa yaa ka qurux badnaan lahayd. Kashifaadii ugu weyneyd baa ku dhacday. Baa dhegeyso, gobolladii Soomaaliya iyaguna way diideen oo ma aqbalayna yidhaahdeen. Qoorqoor baa ka mid a, waxaa ka mid a ka Puntland, waxa way diideen wixii oo dhan ba, kumaba aqoonsanin baa la taagan yahay. Good morning, good morning, Zaynab Cali, boqoradii Canfareed, boqoradii Canfareed. Zaynab Cali waa boqoradda Canfareed. Bal hadda dhegeyso, sharaf xumidii ugu xumayd iyaa ku dhacday kii maaragtay Villa Soomaaliya la wareegay. Maanta meesha waa la isku arkayaa oo maaragtay waxaa la joogaa maaragtay garoonkii kubadda ayaa la joogaa oo madaxweynihii baa la caleema saarayaa oo la dhaarinayaa Kenya. Jabaabiir waaweyn baa isku aragtay. Abiy Axmed wuu yimid, wuu ka soo degay, sidii loo soo dhaweeyey arkayna sharafta lahayd, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Kani Soomaaliya laakiin islaan qanac qaadka ka ganacsata iyaa ka sharaf badnayd sida loo isticmaalay. Baa dhegeyso, horta kani wuu eedeysan yahay, kani madaxweyneda ma madaxweyne maa, kani wuu eedeysan yahay already, isagoo in yarba joogin buu eedeysan yahay ninkani. Meel uu maanta uu weji ku leeyahay ma jirto. Kenya weji kuma le, Ethiopia weji kuma le, meel uu weji ku leeyahay haba yaraatee male. Masar buu weji ku leeyahay, dee Masar waxay u qabata dee. Baa dhegeyso, xaaladdu halkaasay maraysaa. Madaxweynaha Kenya la dhaarinayo waan eegi doonaa, isaguna wuxuu la soo baxo dardar cusub kolley soo bixi. Madaxweynaha Kenya iyo maaragtay Abiy Axmedna aad iyo aad bay isugu fiican yihiin, waa saaxiibo lilah oo maaragtay si fiican baa la isugu wanaagsan yahay. Uhuru Kenyattana TPLF baa wadata oo maaragtay TPLF baa le oday buu noo noqonayaa. TPLF Uhuru Kenyatta baryootamaysaa oo ay leedahay Uhuru Kenyatta aduu oday noo noqo. Dowladda Ethiopia way bahdishay TPLF. TPLF iyadoo sii bahdilayd iyo dowladda Itoobiyana sii bahdishay. Waad dhegeyso, war xitaa waa laga hadlaa, xitaa waxay yidhahan war nabadii baan qaadanay, bilsiginaan noqonay, waan ku biiray ururkii ee maaragtay badhaarinaan qaadanay, wixii oo dhan Etoobiya afkaas iska qabsatay. Sharab bahdilaadii ugu xumayd baa ku dhacday TPLF. Ilaa hadda wax Etoobiya ay u jawaabtay male, jawaab lagama siin. De maxaa loo jawaabi? Already waxaa la garaacayaa, saa shalay nii sheegay, albaabkii Maqalaa la garaacaya. Maxaa laga jawaabi? Maqala albaabka la garaacaya. Etoobiya jawaab uma baahno. Jawaabta Etoobiya maxay noqonaysaa? In horta gobolka Tigraay gacanta lagu soo dhigo, TPLF hubka laga dhigo, dabadeed wixii kolkay hub ka dhigaan wadahadal in la furo oo la yidhaahdo haddaan wadahadal u diyaarnahay. Laakiin TPLF intay hub sidato wadahadal muxuu sheegi dee? Hal bacad lagu lisuu noqonaya. TPLF waxay hadda u rabtaa wadahadalka u rabtaa gaaja yaa ku dhegan. Waxay rabaan qamadi ina loo soo geliyo, waxay rabaan dawooyin in loo soo geliyo, waxay rabaan hubkoo tarbaan in loo soo geliyo.
Tay u rabaan heshiiska taa weeyaan. Etoobiya way iska ogtaa waxan. Markay hubkaa iyo qamadigaa helaan iyo dawadaa helaanna, ay haddana dagaal bilaabaan 3 bilood dabadeed. Dowladda Etoobiya inay ka fikir 10 jeer inay fikirtaa loo baahan yahay. Loo ogolaan haba yaraatee wax xabad joojina la iska diido. Hadday xabad joojin dhacayso, la yidhaahdo bal horta hubka dhiga, ትጥቃችሁ መፍታት አለባችሁ፣ ከዛ በኋላ እንደራደራለን። ለምን አስፈለገ አሁን በዚህ ሰዓት TPLF ሰላሙን እንወስዳለን፣ ጠረጴዛ ዙሪያ እንመጣለን። ለምን አሉት? ስንዴ እየፈለጉ ነው። ስንዴ የለሽም፣ መድኃኒት የለሽም። ስንዴ ለማግኘት ለዚህ ነው ሰላም እንፈልጋለን ምናምን ምሉት። ኢትዮጵያ መንግስት መቀበል የለበትም ይሄን dagaalka in maaragtay ilaa lasoo qabanayo Maqalo oo hubka laga dhigay TPLF, dagaalka in horey loo sii wadaa loo baahan yahay. Hadday dowladda Etoobiya maanta ka yeesho TPLF nabad baan qaadanay, PP baan noqonay, Biltsiginaan noqonay, hadday ka yeesho dowladda Etoobiya, iyadaa maaragtay god isku riday. Nimankani waxay rabaan qamadi in loo keeno, dawo in loo keeno, oy hub urursadaan. Tay rabaan taa weeyaan. Nimanka dhinac kastaa ka xidhan, hawadii diyaarad ma imanayso, dhinaca Canfarta way xidhan tahay, dhinaca Eritrea way xidhan tahay, dhinaca Sudan way xidhan tahay. Meel alla meel ay maanta ka baxaan iyay garan laayihiin. Naf baa halkaa ugu timid, cunaha la hayaa cunaha. Anu waxaan leeyahay Abiy Axmed, war cunaha ha sii dayn nimankan. Mar haddaad cunaha qabatay, ha sii daynin. Lugta weligood firix firix ha ka siiyaan, ha ka yeelin, ku xaji ilaa ay hubka dhigayaan oy odhanayaan ከአሁን በኋላ ትጥቃችን ፈታን፣ ከአሁን በኋላ በድርድር ዝግጁ ነው። Hadday laakiin መሳሪያ ያለ ሰው ድርድር የለም። የታጠቀ ሰው እንዴት ትደረድራለህ? Kolka xaaladdu halkaasay maraysaa. Reer Somali State, digniin, anu digniinta aan idin siinayo, waad arkaysiin kaniisadaha lagu tababarayo militariga. Digniin culus baan idin siinayaa. Kolle digniin ma qaadanaysaan inigu. Is ilaaliya, la socda wax kasta. Anu mar horaan ilaa war kaniisadaha hub baa la dhex dhigtay oo maaragtay nimankaasi Xabashidu wax meel bay wax ku diryaarsanayaan. Kolka reer Somali State, is ilaaliya, si fiican isu ilaaliya. Xaaladdu halkaasay maraysaa Etoobiya. Dee waad arkaysiin, bolotig ahaana TPLF dhulkaa lala simay, dagaalkiina dhulkaa lala simay. TPLF meelay ka nooshay hadda maanta ma jirto, haba yaraatee meel u nool ma jirto, meel u nool haba yaraatee ma jirto. Kolka annagu waxaan leenahay dowladda Etoobiya, annagu Abiyi ma taageersanin. Abiyi anu ma taageersanin horta, runta haddaan sheego, anu Abiyi ma taageersanin, laakiin Abiyi inay TPLF ka adkaatana ma taageersanin. Waayo xagga Abiyi baan marayaa. Kolkay TPLF iyo Abiyi timaada, xagga Abiyi baan maraya. Abiyi waxyaalo badan oo maaragtay aan ka eed sheeganaynaa jirta, waxyaalo badan oo male naga hagaaji leenahay baa jirta. De waxyaalaha kolley inuu naga hagaajiyo waan u baahannahay. Mustafa Cagjar iyo Abiyigan iyo waxaan maaragtay iyaga waxaan isku diidannahay, hadal baan isku diidannahay oon leenahay war bal waxaan naga hagaajiya, balaad dhegeyso, waa taa waxaan isku yaro diidannahay. Laakiin all way down ma aha waxaan maaragtay mucaarad ku nahay. Kolkay TPLF timaado iyo Mustafa Cagjar iyo Abiy iyo Awal Arba iyo ay timaado, dee iyagaan isgarab taagaynaa. TPLF marnaba isma garab taagayna. TPLF waan garanaa waxay gasho iyo waxay gudto. Ha, waan ka dhereegsanahay TPLF. Kolka annaga waxaan leenahay war bal wax naga hagaajiya oo maaragtay sida aan rabna bal u yaro soo socda. Haddaadna karayn sida aan rabna, haddaadna karayn, xitaa isku yaro miisaama baan leenahay baasha oo iyo nayro dhegaysto, dhagaa marmarna siiya. Taan leenahay taa weeyaan. Baad dhegeyso, TPLF horta dhul badan baa laga qabtay aad iyo aad. Ciidanku militarigu dhul badan bay qabteen hadda. Maqalana de kolley maaragtay wax yar baaba loo jiraa hadda. Maaragtay TPLF meelay naf ku hayso haba yaraatee ma jirto. TPLF gaajaaba la dagaalamaysa, iska dhaaf xabad. Nimay gaaja la dagaalamayso, dee muxuu qabanayaa?
TPLF gaajaa la dagaalamaysa, dawo la'aan baa la dagaalamaysa, ilaan dadkan way dhaawacmayaan, dagaal bay galeen, ciyaalkan way dhaawacmayaan. Kolka la ay dhaawacmaan, waxaa loo baahan yahay in meel lagu daweeyo la helo loo baahan yahay, dawo loo helo. Ma jirto. Ha, ma jirto dawo, ma jirto cunta, ma jirto. TPLF iyada xeradaa isku ooday, xero gaajo iyo isku ooday. Abiy Axmed dhoolluhu yuu caddaynayaa. Ilaa maanta kama jawaabin baaqi nabadday soo jeediyeen. Ilaa maanta wax ka jawaabo dowladda Etoobiya haba yaraatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto, loomana jawaabayo. Waa la iska ogyahay already. Waxan baryootan bay ku jiraan. Jabuuti tag oo baryootan, maaragtay igala hadlay, Kenya tag oo baryootan, wixii oo dhan dhagaha laga furaystay. Waxaa la yidhi waa sheekadii qamadigaad wadaan ee qamadi aan idiin furayno ma jirtaa la yidhi, waa laga aamusan yahay. Anigu saan leeyahay hadda TPLF ilaa hubka laga dhigo dowladda Etoobiya inay aqbali uma malaynayo, waayo dowladda Etoobiya waa inay ku xidho hubka iska dhiga horta, tiriya hubka. Kolkaad hubka dhigtaan iyaan maaragtay wadahadal galaynaa, laakiin intaad hub haysataan wadahadal ma galayno. Inta looga baahan yahay dowladda Etoobiya waa taa weeyaan. Wakti maanta la yidhaaho TPLF heshiis la dhigaynaa iyo TPLF aan maaragtay aan tarabeza zuri aan la fadhiisanayo maba joogtaba. Already laga adkaa, ciidanka militarigu wada gale Tigray. Tigray dhinac kasta laga joogaa maanta, gobol kasta oo Tigray waa la dhex joogaa maanta, militarigii baa jooga. የምን ድርድር ነጋበትኮ bal dhegeyso, xaaladdu halkaasay maraysaa. Baryootanka waan la soconnaa hadda ay baryootamayaan, way habataqayaan, habataq baa ka baxay. Baryootan lama yidhaha, waa habataq. TPLF way habataqaysaa maanta. Nimankii lagu kari lahaa war salaam, war iska qaata nabadda, war maaragtay nabadda ayaa caana macaan, ee maaragtay nabadiina iska qaata, shicibkiina gaajaha ku dilina, inaguna gaajaha u dhimanina, ee maaragtay iska dhaafa. No, annagu waan qabanaynaa, Addis Ababaan qabanaynaa, Abiy waash waan ka eryaynaa. Sheekadaa kala gurayey halbacad lagu liso, fara maran bay taagan yihiin maanta. Intii taageerayaashoodii niyaddaa ka dhintay beryaha hor layma soo waxaba. Intii wax taageeri jirtay berigii hore way cabaadi jireen, hadda ma ajendaa la galay. Xitaa bal Facebooka daawada, miidiyihii ay nagu wareeriyeen ma jiro, xitaa wuu xidhma, xitaa isaga kudhadiisu. De moraal baa wax loo baahan yahay, soo maaha? Propagandadu xitaa moraal bay u baahan tahay. Haddaadan moraal haysan, propagandadaadu ma moraal ma haysato. Baadageyso TPLF aroortii kolkaad soo toosnaba waxaad arki jirtay ciidan ay leeyihiin waa ciidankii Abiy isku xidhxidhiyeen oo maaragtay ay dharka u geliyeen, waa ciidankoodii. Waata propagandada noocaasay isticmaali jirtay, ma jirto maanta. ሰበር ዜና buu ku leeyahay ድርድር መፍታት አለብን ምናምን የለም። እንደዚህ አይነት ድርድር ከአሁን በኋላ ድርድር የሚባል የለም። መቀሌ በር ያንኳኳ ነው እኮ፣ ምን ነካ? መቀሌ መጀመሪያ እጃችሁ ውስጥ መግባት አለበት። ከዛ በኋላ ትጥቃችሁን መፍታት አለበት። ከዛ በኋላ ትጥቅ ከፈታችሁ ወደ ካምፕ መግባት አለባችሁ። ከዛ በኋላ ድርድር ይመጣል። Rehabilitation ያስፈልጋል። እናንተ ባደጊሶ እንደዚህ ስንል እኛ አብይ ደጋፊ አይደለንም። ለምን እናንተ ግን 27 ዓመት ኢትዮጵያ ገደል ውስጥ አስገባችሁ። አሁንም ከዛ ያ ገደል መውጣት ለመግባት አንፈልጉም። 27 ዓመት አልበቃ አለ እኮ እናንተ። ዝርፊያ ስትል ሚጥሚጣ ሲዘርፋችሁ፣ በርበሬ ሲዘርፋችሁ፣ ቀጬ ሲዘርፋችሁ፣ ቡና ሲዘርፋችሁ፣ ጫቱ ሲዘርፋችሁ፣ እንዴ 27 ዓመት የቀራል ነገር አለ እንዴ? አልበቃም እኮ 27 ዓመት። እናንተ እኮ ዋጋ የላችሁም። ካሁን በኋላ ምን ዋጋ አላችሁ? እናንተ ካሁን በኋላ ዋጋ የላችሁም። 27 ዓመት ዝርፊያ ላይ ነበራችሁ። ዶላር ስትዘርፋችሁ፣ የሰው ህይወት ዘርፋችሁ፣ ይሄ ነበር የእናንተ ስራ። አሁን ደግሞ ሌላ ዝርፊያ ንግባ የለም። እናንተ ዋጋ የላችሁም። ትጥቃችሁን ፍቱና አስቀምጡ። አብይ ከተቀበለ እናንተ ሰላም ምናምን አይቀበሉም። እሱማ አይቀበሉም። ተው፣ አብይ ያውቃል፣ አይቀበሉም። አብይ በፍጹም አይቀበሉም። የእናንተ ዝርፊያ በእናትህ እንደ TPLF ማን ይደግፋል ዛሬ? ቆይ እስቲ ያበደ ሰው ካልሆነ ያበደ ሰው ካልሆነ ማን ይደግፋል TPLF? ቆይ እስቲ እንደ ቀላል ዝርፊያ በ27 ዓመት ሰው የሰው ህይወት ዘረፋችሁ እኮ። እንኳን ሀብት ተውና የሰው ህይወት ዘረፋችሁ እኮ። ዛሬ ድርድር ምናምን እንደ አብይ 3 ወር ከምንዋጋ 10 ዓመት ብንደራደር ይሻላል ሲል እናንተ እምቢ አላላችሁም እንዴ? ዛሬ ደግሞ ለመና፣ አብያችን ተው፣ ኧረ እባክህ ወደ ድርድር እንመልሳለን፣ ብልጽግና እንገባለን፣ ኧረ ወደ ብልጽግና እንሆናለን ምናምን ትላለች። የእናንተ ለመና ሌላ ሆነ እኮ። እኔ በጣም ይገርመኛል እኮ። ለካ ልብ የላችሁም እናንተ፣ ዝም ብሎ በእንትን ልባችሁ። ኧረ በእናትህ በስንዴ የሚኖር ህዝብ ጦርነት እንችላለን፣ ደርግ ያሸንፈናል፣ ምናምን አሸንፈናል። እንደ እናንተ ውሸት እኮ አልበቃ አለ እኮ ውሸቱ ራሱ። በስንዴ ነው እኮ የምትኖሩት። አገራችሁ ምን አለ? ቆይ እስኪ ጤፍ አይበቅልም፣ ምን አይበቅልም። ተንኮል ብቻ ነው የሚበቅለው ይቺ ነገር ትግራይ የምትባል። ስለዚህ እኛ የምንለው ድርድር የሚባል የለም። ትጥቃችሁ መጀመሪያ መፍታት አለባችሁ። እኔ ይሄ ነው የምለው። የእናንተ ዝርፊያ ማንም ምናፊቅ ሰው የለም፣ ሙናፊቅ ካልሆነ። 27 ዓመት እናንተን አይተናል። ምን እንደሆናችሁ አይተናል። የሰው ልጅ እግር ሲቆርጣችሁ፣ የሰው ልጅ እንትን ሲሸጣችሁ ምንም ነገር ያስቀራል። ምን አስቀራችሁ? ቆይ እስኪ 27 ዓመት በተለይም ኦሮሞ ሀብት ያለው ኦሮሞ ሀገር ነው። ሀብት እኮ ኢትዮጵያ ሀብት የሚባል ኦሮሚያ ናት እኮ። ሌላ ሀብት አለ እንዴ? ቡና ኦሮሚያ፣ በርበሬ ኦሮሚያ፣ ሚጥሚጣ ኦሮሚያ፣ ቀቄም ኦሮሚያ፣ ፍልፍሉ ኦሮሚያ፣ ጫቱ ኦሮሚያ፣ ሙዙ ኦሮሚያ፣ ወርቁ ኦሮሚያ። ኦሮሚያ አታልቁም እኮ ብትዘርፋችሁ 20 ዓመት፣ 20 ዓመት ተውና 100 ዓመት ብትዘርፍ ኦሮሚያ አታልቁም እኮ። አላህ የሰጠ ሀብት ነው እኮ። ግን ዛሬ ኦሮሚያን መያዝ ትችላላችሁ? አትችሉም። 100 ዓመት ለምን አብይ 4 ኪሎ ውስጥ አይቀመጡም? 100 ዓመት ከእናንተ አብይ ይሻላል። ልጃችን ነው አንደኛው፣ የኛ ልጅ ነው፣ የኛ ልጅ ነው። የት እናውቃለን እናንተን? Namni Oromoo takka takka waa nama ajaa'ibsiisu. Oromoon teenya walii waan takka takka walii beekuu qabna. Dhugaa yoo feetan. Hanga Dabrasuun na bulchu Abiyyiin amata 100 na bulchu. Hanga Dabrasuun amma Amaarri na bulchu Abiyyiin amata 100 na bulchu. Maqaanuu na gahe. Maqaanuu achirratti naaf gahe adeero. Dhugaa feetanii keessa keenya ni jijjirti, rakkoo ni jirti, rakkoo san Abiyyiin hiikkachuu qabu. Akka oolaa faa amma oolaa fi Abiyyiitu karaa manguddoo hiinna san rakkina keenya san. Rakkina keenya malee rakkina Tigraay miti, rakkina Amaaraa miti. Rakkina Oromoo keessa jiru Oromootu hiikachuu danda'a. Abiyyiin tana beekee rakkina nu keessa jiru hiikachuu dandeenya. Gin rakkina keenya irra dhiifnee rakkina alagaa ofirraa dhorkuu qabnaa dhugaa yoo feetan. Rakkina alagaa san ofirraa dhorkuu qabna. San booda rakkina keenya itti as deebinaa. Yoo nuti rakkina qabaanne rakkina keenya san booda hiikannaa jechuudha. Garuu har'a Tigreen 4 kiiloo dhuftee hana bulchitu, no way. Baquun san maanan muramin. Abiyyi amata 100 hanaa taa'u. Hoggaan fedhaniin arrabsa. Hoggaan fedhe wantaan ja'ani. Hoggaan fedhe yaa obboleessa kiyya mee wanta nuu godhi jennaani gaafuma takka na dhagaya. Dabra sun eenyutti hin beeku. Afaan Oromoon beeku. Nama kiyyaa miti. Amata 27 waan nu godhan ni beeyna. Huursoon afaan Oromoo dubbate namni nuun jee Dabra suuni. Qaallittiin afaan Oromoo dubbate namni nuun jee haadhi isaanii. Likkaachaw naas gabbaale namni nuun jee isaanii. Oromoon teenya gowwoomuu hin qabdu. An dhugaan isin himu. Gowwoomuu hin qabdu. Keetumaa wayya. Waan fedhe haa ta'u. Nama keetuu sii wayya.
Nama keetu gaafa rakkina si bira dhaabbata. Nama keetu sirraa rifata. Amma Abiyyiin hanga fedhe garaa jabaatu Oromummaan isaa itti dhageessii bar. Nama isaa itti dhaga'ama bar. Hammeessuu ni fedhaa hin fedhu. Adeero dhugaa feenaami keessa keenya waan jiru suuta fixannaa diina firaa dhorkuu qabnu. Yoo ati Oromoo taate karaa diinaa deemi. Diinni keenya TPLF fi Amaara wanta faannoodha. Isaanii deemuu qabna malee karaa Abiyyiitti deemuu qabna. Abiyyi bira dhaabbachuu qabna dhugaa yoo feetu. Yoo ati Oromummaa qabaattee jechuudha. Lakki TPLF maal si gooti kalee tan hursa si nayite eenyu? Tan qaallitti si nu nayite eenyu? TPLF himi. Amma TPLF san ammas deeggarraa. Maal nu gooti? Yaa Oromoo, keessa keenya nuti fixachuu qabna. Dhugaa yoo feete rakkina ni jira, rakkinni rakkina san keessa keenya fixachuu qabna. Dhugaa walii himuun gaarii. Garuu har'a diinni nu harkaa qaba, diina isa kan rukkutu qabna. Teenya dhiifnee karaa diinatti babba'uu qabna. Rakkina keenya achi dhiisi. Dura diina kana mo'achuu qabna. Eega diina mo'anne booda suutatti waliin teenyee suutatti rakkina keenya hiikanna. Oromoo yoo waa dhageesse tana godhadhu. Yoo tana godhu lakki dabra sun aanaa dhufu, namni aanaa dhufu osoo tana jettu si jalaa fuudhuuf ta'an. Gaalaa jira jaan samii. Gaala samii san laaluu manna Abiyyiin aanaa taa'u. Amata 100 yoo umrii kenneef haanaa taa'u. Gaala samii ilaaluu hin danda'u. Osoo wal harkifannu, osoo wal wanta wal godhannu, san booda nu harkaa fuudhanii jechuudha. Eega nu harkaa baate moo amata 100 fi amata kumta kaa'uu harkachuu hin dandeenyu waan san. Bira dhaabbachuu qabna Abiyyi. Bira dhaabbachuu raayyaa ittisa biyya bira dhaabbachuu qabna, diina firraa dhoorkuu qabna. Yoo Oromoo taatee ati dhugumaan Oromoo taate tana godhu. Rakkina ni qabna, rakkina hin qabnu hin jiru waan. Rakkina keenya suuta fitachuu qabna. Diinaatu daran rakkina keenya. Diinni sana irra yoo nu deebi'e wallahi hin jiran. Oromoon wanni Oromoo afaan Oromoo dubbachuun haraam taatii jechuudha. Ni beektan waan nu godhan. Namni nu hundinuu ni beekna waan nu godhan isaan. Kijiba walitti himnee wal sobuun miidiyaa keessaa qaaqaaqu jechuun nun baaftu. Tan nu baaftu yoo ati Oromoo taate waa'ee Oromoo quuqami, waa'ee Oromoo. Shimallis dheengadda dhiifama gaafate uummata Oromoo. Anillee dhiifamaan godheefi Shimallis Abdiisaa dhiifama gaafate gaariidha. Dhiifama gaafachuun gaariidha. Anillee dhiifama godheef. Namni balleessu dhiifama gaafachuu nama isaati. Dhiifama yaa gosana dhiifama naa godhaa. Yaa obboleeyyan kiyya dhiifama naa godhaa. Namni yoo jee qaanyiin qabu, dhiifamni waan jiraati. Galatoomi jennaan Shimallis Abdiisaa. Galatoomi jennaan baga gaafatte uummata keeti. Obboleeyyan keeti baga gaafatte. Namni rakkina sii qabu hundinuu dhiifama sii godhuu qaba. Kan siin goone isaa beeka hallayyaa seenu. Garuu ati karaa wantaarra deemtee jechuudha. Shimallis karaa dhugaarra deemee jechuudha. An dhugaa na gammachiisee jira Shimallis Abdiisaan dhiifama naa godhaa jechuun isaa haalaan bareedaadha. Irraa hin gammade. Oromoo dammaynee harka wal qabachuu boru uummata Oromoo maal rakkina akkamtu irra dhufaa tana yaaduu qabna. Tan keessa keenyaa tana achi dhiifnee taan itti tarkaanfachuu qabna. Tan diinaatti tarkaanfachuu qabna. Lakki tanan goonu tana goonu osoo jettu si jalaa fuudhanii amma mee hanguma mee wanta kan isin hima. Gaafa qeeroon biyya tana qabatte TPLF buute alagaan hundi nu deeggaru turte. Mee wanta gallaalaa Oromoo. Alagaan hundi nu deeggaru turte. Amma immoo alagaan hundi waan biraa haasa'u jirti. Mee of laalaa moo afaan hin beeytan. Alagaan gaafa qeeroon akkasitti wanta jettee Abiyyiin dhufee wanta jettu haalaan nu deeggaru turte. Eega nuti keessa keenyaan wali deddeebinee wal afaan wal afaan deddeebine Tuffiinsa nutti as deebitee jirti. Eenyu fiffide tuffii tana? Nuutu fiffidee jechuudha. Silaa takka taanee harka wal qabannee wal dhageenyee waliin deemne alagaan nun tuffattu. Amma waan meeqa arku jirraa baran. Ani waa meeqaan arku jira. Dhugaa feetanii waa meeqaan dhaga'uu jirraa bar nuti. Miidiyaa isinis illee numa dhageeffatan namni malee. Awwa gammadaan irraa dhiisi, telefoon irraa dhiisi, telefoona dhiisi, dalagaa keessa hin jiraatan qabuu hin danda'u. Mee waan takka isin hima. Mee waan biraa dhiisaa, tanuma laala. Warri kaleessa Oromoo, yaani namni Oromoo himachuuf seenee jechuudha deengadda. Arra garuu TPLF san namoo garaan isaa wajjin jirti. Maaliif wajjin jirti beektanii? Cinaan biyya teenya fudhatee qaba. Booda biyya tana nurraa fudhatan je'eeti TPLF deeggara. Cinaan qabeenya keenya kan har'a harka Oromoo gale kana, qabeenya kana jalaa fudhannee akka gaafa TPLF nuti daldalannaa. Tanaatu dhufe laal. Maaliif takkummaan keenya xiqqoo waan lallaafatee fi wal afaan garagal. Hangasuma haga alagaan laalu jirtu. Oromoon tun hangam takka walii hirkatte. Oromoon tun hangam takka wal dhageesse. Oromoon tun hangam takka wajjin deemti. Tana laalanii harkaniiti yoo akkana taate nuuf gaariidha. Qabeenya isaanii nutu daldalataa, biyyarraa fudhannees namni nuti as deebi'u nu jiru, ammaan booda TPLF deeggaran. Maaliif TPLF deeggaran? Lafa Oromoo kan fudhatan sanillee TPLF yoo dhuftee namni nu dubbatu hin jiru jechuu isaaniiti. Saamicha bar qabeenyi Itoophiyaan qabdu qabeenya Oromooti. Qabeenya kamtu jira mee? Itoophiyaan qabeenya Oromoon taane maal qabdi? Wanni hundinuu Oromiyaa. Sani wal dhageenyee wal jala deemuu qabna. Ani tanii isin jiru, arra TPLF yoo nu moote, wallaahi Oromoo dhumteef. Nu moo'uu hin dandeessu garuu. Abadan nu moo'uu hin dandeessu. Abiyyi bira dhaabbanneetti TPLF waraanna malee nu moo'uu hin dandeessu. Abiyyi bira dhaabbanneeti diina san moona malee abadan. Rakkina keessa keenya jirus hogga diina firaa dhorkine san booda rakkina keenyatti as deebina. Fixannee jechuudha. Sani antanii sun hin jiru, jabaadhaatii, tokkummaan gaariidha. 4 Kiiloo namuma takkaa seenan, namni afur hin seenu. Kutaan 11 Oromiyaa 4 Kiiloon seenu. Nam takkaa seenan takkitti seene, Abiyyi seene 4 Kiiloo. Abiyyi seene moo seene seene. Nam 10 seenaa moo nam 11 seenaa 4 Kiiloo? No. Wal jala deemnee wal jala hiriirree karaa diinatti bobba'uu qabnu. Antanii isin jiru waa hodduun ani arku jira. Ani dhugaan isin himaami, waa hodduun arku jira, wallaahi isin ja'a. Waan haalaan na yaaddeessu gaafa duraa sanaan Abiyyi waa akkaan fedhen jechuu tureeni, waa meeqaan arke amma. Eddaan tokkummaan Oromoos kabajaa. Yoo Oromoon tokkummaa dhabde diinaaf saaxil taanaa jechuudha. Ani waan meeqaan arku jira. Afaan hodduun beekan ni beeka waan deemaa jiru. Akkamitti waa deemaa jiranii ni beekan. Maalirra dhalate diinni Oromoon kun, maalirra dhalate yookaan jee laagallaalu arkeetiin jira, sababa diinni Oromoof hin feene. Takkaffaa qabeenya Oromoo. Qabeenyi keenya illee diina nu ta'e dhugaa feetanii. Tokkummaa dhaba. Kanaaf diinni wal gurmeessee Oromootti dhiibbarra godhu jira. Nuti hoo maal godhu jiru qabna? Abiyyi dogoggoruu ni danda'a, bani Aadam inni dogoggora bani Aadam. Garuu ani amma hoggaan akkana laalu, silaa Abiyyiin dubbii Oromoo dhaga'eewu silaa arra kasaarree turre. Antanii isin jiru dhugaan silaa ani Abiyyiin irra khatar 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 khatar. Abiyyiin silaa dubbii Oromoo dhaga'e gaafa san arra silaa kasaarree turre. Diinni harka wal qabateetti silaa nu waraana.
Mee waan takka, waan ajaa'ibaa takka waan inni dalage kana laala. Teenya achi dhiiseeti tan biraa dalage. Arra silaa Tigree fi Amaarri wal ta'anii silaa nu waraanan. Kana isin hundinuu ni beektan. Abiyyi waa meeqa dalage? Waan jajjabaa kan asirraa himuu hin dandeenye hundaa'u dalagee jira. Sanii ammallee diina keenya bira dhaabbannee waan diina keenya waraanuu qabnaa. Abiyyi bira dhaabbannee diina firaa ittisuu qabnaa. Tanaan isinin jaa, galatooma hangana dhageeffachuu keessaniif. TPLF duutee jirti. Ammaan booda TPLF hin jirtu. Tanaan isin jaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.